Walaalkay waa, ma garat, ma aqaan video.
No, waraa kuu sheegaa, YouTube iyadoo balaayo dhan iyo ay dhaloo dhan kugu dhegan yahay oo balaayo dhan ku dhabjinayso oo meel walba lagaa dhabjinayo, aniga hal mar video qaldan oo kaagaa kama soo hadlin, ma fahant?
Shariifo, I know, laakiin aan ka xanaaq, ma fahamti? Waxaan isdhahay niyo WhatsAppkii maa ninkan block laga saaray. Markaa arkay videoga ugu horreeyay, markay arkay taasaa isdhahay, ma garat?
Si fiican.
Ilaan qof oo kula hadlaayo hadduu block ku saaro, laga yaabaa inaad ka xanaaqdo. Marka ugu horeysa waxaa iska dhaadhiciyay ninkan WhatsAppka block laga saaray.
Si fiican.
Maxaa xanaaqan intaa gaarsiiyey? Lambarkaagaa soo raadiyey, blockaa ku jirtay, unblock-aan ku dhahay. Kadib waa kula soo hadlo, ila soo hadli weyse, maada arkimi ama ogi. Maalintaan dambaa ilaa hadashay. Hadda dhib malaniyo, waxaas rag walaalaan nahay. Sidaadabana ninka fiiri, ninka markaa u baahan tahay abaalka u garab istaago. Ilaahayow, xabad xabad timiraba ha noqotee, waa loo hayaa, ma fahamta? Aniga nin abaal gudo waa ahay, laakiin baraada nolosha aa galay ama aa ku jiray faktaada bay ahayd. Xilligaas adi aa sheegaysid xilli iga xumeed maba jirinba, ma garataaday?
Si fiican.
Marka walaalkeeyo, waxaa waaye, ii sheeg, maxaa la yidhahda, ana hadda waxba kuuma qabo. Everything oo dhankaagaana waxaa wixiyga waaye, wixiygana waxaada waaye. Waxay yihiin iisoo sheeg, anaa kaa xalinaayo. Shalaysaa walaalkay u ahayd, ana maantana walaalkay u tahay, brother.
No, hal midaa kuu sheegaa.
War ani walaalkay iga weynaa tahay niyo, xilligaan ilaahay sida walaalkay iga weyn oo kale kuu qirsanaya, ma garatay?
Si fiican.
Walaalkaa kaa yaraa ahay. Wixii dhacay waa dhaceen, saaxib. Haatan anaa kusoo wanaajisanaayo, Allahu mustacaan. Ani adi wixii naga dhexeeyaana hadda kabacdi dad walaalo isu baahanaya aan noqonanaya.
Si fiican.
Taasna waa kaa raaligelinaa, brother.
No, aada mahadsantaa ku dheh, saaxiibow. Aniga been kuma sheegaaye, aniga wax kuwaagaa ma rabo, wax aniga aan leeyahane ee saaxiib macaan inaa been ka sheega ma rabo, ma fahan?
Aad iyo aad.
Lacag 370 iyo tan oo Daahir marka lagu daro, adi 630 ay naqehe, ma fahan?
Xafis masaamax.
Walaalkay, cafiya iga taa kow dheh.
Mare jaabki guduudkana ay keentay martida.
No, wallaahi bilaa saaxiibo, saa ku sharaf waa ogtaa ani, laakiin sharaf darra igu ridi, ma garat?
Diino rabbul kacba waa isharaftaa, anna waa ku sharfay. Ee aniga anoon block ku saarno iska maqan oo laptopkayga block lagaa saaray aa iska xanaaqday, brother, ma fahan? Lambar toosna igu soo wacday. Marka abu, shit happen, waxaas way dhaceen. Walaalkay aa tahay, brother. Anoo kursigan fadhiyo aan 100 dan meeshaas uga baahan karaa. Maanta ugu baahan kara aniga waa adi maaha, ma garan?
Si fiican.
Ninkii walaalkay iyo weynaa oo aan ixtiraamayey oo wax kastaan uga baahdo aan soo wacay, kalsoonidii naga dhexaysay awli naga dhexayso, tanna waa kaa raaligelinaa. Cabdiqani aana maaragtay, insha Allah inta dhiman kusoo habeenaayo, saasaan oo balna bumacan. Wax allaala waxaa iga baahatan isoo sheeg, WhatsAppkan iga soo qabo, ma garata?
Barada ayaa aada u mahadsan tahay. Cabdiqani lambarkiisana ma hayo aniga.
Dhib male, Cabdiqani asaa kusoo wacay subaxdii. Xilligan wuu seexday, waa wacaa markuu soo kaco asaa kusoo wacaya.
Adiga hadda i daawanayo waxaad is leedahay, ninkan muxuu ugu dhegan yahay qofkan? Runtii fiidiyoyaal hore oon ku dheganay waa jirtaa, laakiin kabacdeen waxaa dhacday inuu WhatsAppka igala soo hadlo, weliba qoraalo maaragta raaligelina uu iisoo qoro. Weliba qoraalo kaliya ma ahan, weliba cod aan ka hayaa oo asiga aniga u raaligelinayo oo igu leeyahay lacagtaada waa kuu soo diraa, iga raali naqa saaxiib, qaladan kaa galay. Weliba markaa ka qabta taleefonka waxaan ku iri, caawa hooyadii ma caynaysid, maxaa dhacay? Kelmadaha afkiisa kasoo bixi jira waxay ahaayeen kelmado waalidka loogu gafaayo amaba sharafka waalidka ee dhulka lala galaayo. Runtii inaa waalid qof kaleeto caayso waxay lamid tahay adigoo waalidka caayo. Maalin habeen habeenada kamid ah amaba maalin maalmaha kamid iskuma dayin inaa waalidkiisa caayo, laakiin qaab fool xun u dhaqmi jiray. Wada hadalkii kabacdi arrimo badanaa meel isla dhignay. Waxaan garaysanay in aan arrintan aan maaragta aan ka falanqayno. Waan wada hadalnay. Wuxuu ugu yiri diyaar waa waxaaga. Saacadu ii qabtay, saacadda ii qabtay ayaa wuxuu yiri wiil baa lacagta kuu soo diray, lacagtaada lagu siinaa. Saacaddii waa lasoo dhaafay. Kadib waan ka aamusay. Mar laga joogo 10 beri ayaan WhatsAppka ka wacay. Wuu igu dhegeystay, wuu igu dhegeystay ilaa haddeertan qaabkii u dhegeysanaa waa qaabka sida hore uu dhaqmi jiray. Runtii qofkan ma garan karo sida uu dhaqmaayo, laakiin halkan waxaan ka leeyahay wanaaggii aad marka hore aad aniga iga kasbatay haddeertaan xumaana isku bedelay. Waxaan ku leeyahay haddii adiga aad xumayso, anigana qaab loo xumeeyo waa aqaanaa. Runtii aniga ku hanjabi maayo, mana ku dhaaranayo, laakiin qof wax leh ayaan ahay. Lacagteydaan u baahanahay, si wanaag iyo sharaf ku jirto lacagteyda igu sii.
Balan baad qaaday, waxaad tiri xoolaha waa ku siinayaa, caddeyn baan kaa hayaa. Caddeyntii aan kaa hayay inaan social mediaha soo dhigo ha igu kalifin. Ma rabo inaan sharafka iyo sumcadda maarata qof kaleeta aan u gafo, amaba waalidka aan caayo, amaba hooyada aan caayo, amaba adiga laftarkaaga aan wax kuu geysto. Runtii waa isfahansan tahay. Maanta ma rabo inaan ku aflagaadiyo. Waxaan ku leeyahay CK, wanaagga iyo sharafkii iyo sumcaddii aan kuu hayay ha ku ciyaarin. Aniga adiga sharaf iyo sumcad iyo wanaaga naga dhexeeyey. Qaab qurux badan ayaan maaragtay aan kuu soo dhaweeyey, qaab qurux badan ayaan kula dhaqmay, qaab qurux badan ayaan waxaan u baahneed oo hoole oo Muqdisho u baahneed kugula qabtay. Saaxib, hadda ballankii aan wada galna aniga adiga oo ahaay Nairobi aan taga, waad ka baxday. Nairobi waad tagtay, waad kasii tagtay. Runtii meesha u baahneed u gudubtay. Ulajeedkaaga ani ma garan kara, laakiin maalmihii ugu dambeeyey, ballamadii ugu dambeeyey aan wada galnana hadda waa burburisay. Laakiin waxaan ku leeyahay videoga xiga wuxuu noqon doonaa inaan codkaaga soo dhigo habeenkii ay la hadlaysa, aniga codankaa duubo adigoo idhaha waxa waa ku siinaa saaxib. Sidaasaa noo balana videoga xigo iyo fashil. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum asxaabta. Gabadhan ma ujeediin? Waa saaxiibtay Shamsaa la yidhaahdaa. Reer Sacuudiya isla ahayn, reer Jidda isla ahayn, reer Kilosita isla ahayn. Reer Kilosita dhammaan way wada yaqaaniin saaxiibtay Shamso. Nolosha waxaa soo gaartay khasaaro, dhibaato, xanuun oo qof bini aadanka kabsanaynin. Ninkeeda oo nool oo asaay u saaray, asigoo nool oo wuxuu iska dhigo qof dhintay, asaayay qaaday, ilmaheeday soo korsatay, ayadoo asaay u saaranay soo shaqaynaysa, soo qadaamaynaysay, ilaa iyo hadeertaanay qadaameysaa. Ninkii asigoo nool Sacuudi joogo 2015-kii wuu issoo tarxiilay. Markuu issoo tarxiilay, wuxuu ka dhadhacsiiyey inay shurdo qabatay ama askar. Wuxuu dhahay Shamsu waa lay qabtay. Alcamuum Soomaaliya u imaaday. Bacdimaa Soomaaliya uu imaaday, wuu soo tahriibay, Yeman oo soo aadsada. Nin baleem iyo qorshe u dhegan oo ahaa. Yeman markuu soo aadsada, wuu soo wacay, wuxuu dhahay Shamso inaa soo baxaa rabaa, Sacuudi soo aadsado. Ayadoo tii og, nin saaxiibkiisa 2 maalin kadib soo wacay, wuxuu dhahay Maxamed wuu dhintay, baabuurka lagu qarxiyey, Xuutiyiinta ku qarxiyeen baabuurka, wuu dhintay. Alcamuum asaayay qaaday, way soo dhibtootay, way soo rafaaday, ilaa iyo hadda ay rafaadaysaa. Almuhiim, sidaas sida loo ahaa, 2022-ka waxaa soo baxday ninka inuu nool yahay. Maxamed Shaabuukaraa la yidhaahdaa, Holland uu joogo, naag ka weyn ee wadatay, naagta laba ilmo ee u dhashay, ayadana saas uu ku iloobay iyo ilmaheeda asaay oo u saaray, ilmihiisa asigoo nool agoon ka dhigay. Saaxiibtay maskiinta, qof walba wuxuu leeyahay Shamsada agoonleyda ahayd, Shamsada agoonleyda ahayd lagu wici jiray, ilaa iyo hadeer lagu wacaa. Asigoo nool oo ilmihiisa agoon ka dhigay oo naagtiisa asaay u saaray. Maxamed Shah Abuukar naag ka weynaa wadatay. Waxaa leeyahay naagta dembigaas iyo nafsigaas gashay, nin iyo ilmihiisa iyo naagtiisa kala geysay, ilmihiisa asigoo nool agoon inuu ka dhiga sababtay, naagtiisa asigoo nool inay asaay u saarta sababtay, oo haddana gabadha ilma habreed ee yihiin, ilma habreed ee yihiin. Ninkii gabadha ina habreedkiis ahayd ixtiraami waaye, ciseen waaye, adigoo naag ka weyn ah kuma ixtiraamayo. Mida kale, xataa asigoo dhihi kara Maxamed Sheekh Abuukar Holanoo joogaa, reer Kiilosito waaye, reer Kiilosita xogtiisa dhan way og yihiin. Dadka Holland u jooga oo Maxamed Sheekh Abuukar ogeen, Maxamed Sheekh Abuukar wuxuu u sameeyey saaxiibta waatan, waana gabar ina habreed ay yihiin, ayada iyo ilmaheed asaayo u saara, way soo rafaaday. Sanadkan 2022-da inuu nool yahay soo baxday. Waxaa u moodaaba nimanka sanadkan jiraan in aakhiro ma jirtaba la yiri, aakhiro ma xasuusanayaan, cadaab ma jirta in la yiri, in yacni Ilaahay kuma xisaabinayo la yiri oo kale. Saaxiibta qisadeeda mid inta aan kusoo koobi kara ma ahan. Insha Allah la socda, waxaan isku dayaa inaan mar.